Ma fahantay? Marka guriga markaas saa u tagnay baa waxay igu dhahday, anigu soo dhawo, magacayga Qaaliladan aan lahaa. Baraha bulshada waa taqaanaa kolley, magacayga waa maqashay. Magacaaga maxaa dhahay? Waa maqlay, laakiin ani baraha bulshada iyo waxaas ma isticmaali. Taleefon weyn ma wati. Kol maxaan ku dhahay, kolley dhib ma lahan, Qaaliladan aa lagu dhahaa samaha, Qaaliladan aa layidhahaa, barasho wanaagsan bay igu dhahday. Qol kalaa jirta oo ku geynayaa oo ninkayga studio, yani inaa is ilaalisan waa loo baahan yahay. Waxay dhahay, dharkaaga ku seexanaysaa.
Adiga?
Yani dharkaa ku shaqaysa ama yacni dharka ma iska bedelaysid.
Sabab?
Yacni de guriga camera ku wada xiran oo maxaa la dhahaa, meel kasta camera ku xiran, adoo gabsaar la-aan ah inaad socoto looma baahno. Inaa mar walba waxaa dharkaaga wadatidaa loo baahan yahay, xijaabkaaga wadatidaa loo baahan yahay.
Inaan kugu dara haddii ii fiicnaatidna abaa waxaa ku dhahay guriga gurigaaga kale waaye, waxa waaye waa kuugu sii dari doonaa. May fahanteen? Okay, gurigeyga everywhere camera ku xiran. True, waa run. Anaa xaqi iskale kaamirada guriga anaa ku xirtay, iyada uguma xirin. Gabar yaraa ii joogto, gabadheeda oo aniga aan jecla oo aan de indheyga aan ka jeclahay aa gurigaa joogto. Qolkeyga jiifka right now waa idin tusaya, camera iigu xiran. Haddaan ahay qof xun, ma qofkaas maxaan dhihi lahay? Kaamirada isku dhigdhig maan dhihi lahay? Intaa shib ka dhaha gabadhaan ilaa kaamirada ma isfahamsanayni, intaa shib ka dhaha kaamirada anaa ilaa gacanta ku haaye, intaan ka duubto maa sida iyadu ay samaynayso social media ani maanta igu ceebeynaysa maa ugu ceebey lahay? Mase waxaa idhaa baa gurigan kaamera meel kasta ku xiran, gabadheeda darteeda ugu xiran tahay. Marka qaar is astur, ma hadal xun baa? Is astur waxaan ku dhahay, is astur because of kaamirada guriga ku xiran inaa ogaatid waay. Sababtoo dadka waxay aaminsan yihiin dadka caanka ah inay dad xun yihiin oo meel kasta wax ugu ay ka duubayaan. Marka anigana kalsooniyaa siinaya, waxaa ku idhi gurigeyga abaayoy kaamira ku waxaan dhahay haddii waxaa iri xitaa wax dad isla joogaan nahay, qof kastana waa ku dhahay haddaa wax iga tabatid adoo uqdad ii qaadin ani ii ima waxaas iyo waxaas abaaya ma ka helin ama maxaa lahay waxaas maku qanacsan idhaa, because ani mobilkeen kugu hayaa. What the heck? Hadda ka war ducada.
Qaali, Gurigii aan kugu ogaay, gurigaan kugu ogaay maa degan tahay oo 2022 aan kugu imaanayo?
Ah.
Ee kaas qol yar maba ku oolinay.
Maya, shaqaalaha abaa qolkiisa qofka waa arki kartaa, dhib ma laha. Ee fadhiga maa ii xiran abaa? Fadhi la isku diidi karo maa ii yaalla ani meesha?
Fadhiga iyo qadada waa is ag yaaleene, fadhiga iyo qadada waa is ag yaaleen.
Caasha ka wareeg. Habar macaan, habar macaan, fadhigaa ka wareeg. Habar, habar, yaa la inka arkin. Fiiriya fadhigaas, fiiriya. Ani qadadeeda halkaan ay tahay.
Qadada waa taasaa.
Fadhigaas maa Meel oo maanta aan qarsan kara ee busti adduunyada dhex fadhigaas maa meela ani aan waxaysan kara ee walaalayaal, Ilaahay idinku dhaariyey.
Walaa Sidiisa u yaalaa maya.
Mugta hadduu xuriya waa iga xirata xitaa hay dhahdo asaga hadaa isku dhex yaal fadhi yaa. Midda kale fadhi maba fadhiisto, waaba laygu kori waaya, qur-aanaa layga saaraba inaa fadhiga soo fadhiisto qur-aanka u bar. Kawarame hooyaday intay ii imaadeen snaabkaygaa soo geliyey. Waxaa lay dhahay dukaankiiaan diiday inaa aado. Horta guriga dhex fadhiya, dhex jiifa. Horta filimka markaa aad sameynay kadib ay ahayd guriga la dhex jiifa, dhex jiifa. Hooyaday maxay samaysay? Wallahi inaa bay ku sheegay anii wiil kaleeto oo walaalkay yaraan keene waxaa sameynay TV-ga maxay lahayd, dhegeysta. Marka hooyaday waxay tiri anii wiilkaas qur-aan nala saaray inaa ana shaqaysto oo baxo asaa ir hadhowna anaa wareeg nalaga qur-aan saaraa ka baqaa war wiilka yarka, ma fahanti? Marka walaalayaalow, mid baa idiin sheegayaa, adinkana weji idinkagama raadsanaaye, ayadana weji ugama raadsanaaye. Xaqiiqda meesha taalaa waxay tahay midda falowga. Qofkii u arko aniga inaan qaldanahay, warka waa dhegeysateen. Haddeertaan follow xataa ha igala laabanina, kaliya block xitaa isaara block. Ayadaa kuu soo hartay u duuba walaaleey. Telefonkeyga waa taqaanaa, isoo wac iyo cafis weydiiso. Kuleyto beenaad iga sheegteen, haddii kale ani adiga wallaahi bilaahi tallaahi maxkamadda Ilaahay ku kala
Abaa laakiin micnaha social media waxay kusoo gashay may rabtid micnaha, ani waa fahmi laaba.
Abaa gabadhaas xataa midda kale social media iyo waxaas maba isdhehayninbo.
Allah.
Wallaahi bilaahi qof ma jiro oo isdhehaysa yani waxaas. Teeda kale gabadhaas wax yar ma joogtaani.
Qaaliye walaale macaane, anaga dhan waa wada kulkulanaana, kuleelkaaga me istiri ma ogi. Qofka dabeecadiisa.
Abaayo fiiri, waxaa jirta Mataqaanaa wax oo waxaa jirta mogtahay bili-aadanimo iyo waxaa jirta qofka Wax oo asaga oo kuleelkiisa ku imaan karo. Bili-aadanimada waa waxa laguu sheegaya. Aniga inaan dhaho qof aan dhaho ha dharka ha iska bedelin, haddana waxay leedahay dharka iska waxay tiri dharkaa waa soo uraa. Haddaa ku dhaha sister adaa isceebeeybe because of maxaa kusoo uri gabaraaba tahe ma isnadaafisid haddaa ku dhawayaaba intaa kaa dhahay maba ku dhihin markaase hadda inta kaa dhahay adi waxaa kusoo uriyey maxaa isku nadaafi weyse. Teeda kale aan qofaa dharka iska bedelin aan dhaha oo u diidaba in dharka iska bedelo, maxaa haddana dharkiisa igu diray? Teeda kale adiga dhar haddaad wadanin aniga xaq iguma lihid abaayo, waa ku sii karaa sadaqa waa, laakiin ani xaq iguma lahayn. Taasna haddaad qiil ka dhigato waaba ku siiyaba haye.
Qaaliye, dukaankaaga agtiisa intay kaaga hor imaato maxaa sameyn?
Wallahi wax ku sameynaya, wallahi inaan wax ku sameynaya sas inaan u fiiriyo hal su-aal weydiiyaa. Waxaan leeyahay caanimada ah ani iga raadinays walba YouTube aa leedahay u furo weyde hadda.
Horta ninka ware.
Jaanisaan waxa waa YouTube views lacag ay ugu dhaaftay. Horta wiilkan oo asagana Ilaahay hadaaye oo wax soo duuduuba sharle muxuu soo duubaa bes waaye waddo kalena. Waraa hadda kahor yaa midaa hadda kahor istunnayaa naag ii shaqayn jirta hadda kahor istunnayaa taas hadday iisoo fadhiisato xaqay ulahaaleed.
Laga yaabo in la
Hay, war isiiya.
Naag madow
Haya Xamdiye.
Waayaal.
Xamdiye hadda.
Bas inaan isku xadgudubno ma fahmaysaa? Hadhow aan isbarano. Marka waxaan rabaa gabadha gurigayga yimaada inaanan isku xadgudbin. Waxaan idhahdaa habar yar idheh, habaryartaadoo kale ahay, gurigan kusoo dhawow, gabadheydoo kale noqo, gurigan ka tirsano, walaasha iga yaroo kale noqo, gurigan ka tirsano. Haddii kale gabar shaqaale noqo oo shaqadeeda qof qabsato oo aanaa isla hadlin oo shaqadeeda qabsato oo gurigaas gees jiifato noqo. Haddaa gabadheyda noqotid waa ku canaanana.
Sax.
Gabadheeda haddaa noqotid, gabar walaasha iga yar haddaa noqotid, waa ku canaananayaa. Haddii ay nadaafadaada xun tahay waxaan ku leenayaa isnadiifi, isnadaami, haye dharka iska bedel, hoo dharkaan habar yar. Haddaa dhar wadanin gabadha gurigayga imaada haddiise dhar wadan dharaa usoo gadaa ama dharkayga yaalaan qayb ka siiyaa. Qasab maa inaan usoo gada, laakiin dharka gurigayga yaalaan qayb ka siinaa. Okay, waxaan leeyahay haddii gabadhi marka gabdhaha nadaafada gabdhaha imaanayo oo shaqaalaha ah badanaa gabdho waxaa jiro daruuf u keentay maho. Gabdhaha badanaa yacni horta qof shaqaale ma noqon lahayn asagoon daruuf kuu keenin, soo maha? Gabdhaha qaar marka dhar labis way wataan, kuwana labis ma wataan. Gabadha aan labiska wadan labisaan siiyaa, hadday daawo marsato daawadeedaan siiyaa. Aniga laakiin waa kululahay, yacni qofka waxaa la rabaa inuu ciladiisa sheega, moogtahay? Ani gabadha gurigayga joogto shaqaalaha ii ah hadday xanuunsato dhakhtarka waan geeyaa, nafteydan ka hormariyaa, because gabadhan waa marti, gabadhan mas-uula ee aan ka ahay, gabadhan mas-uuliyadeeda i saaran. Gurigayga hadday wax kusoo gaaraan nafsad ahaan ani xataa ma dareemayo habi, laakiin gabadha waa quruxdeeda waa ka fekeraa, isnadaamiyaan leeyahay. Shaqada haddii gabar kale guriga joogto ha lala qabtaan leeyahay, laakiin aniga gabar hadday wareegto ama gabadha guriga ii joogto dad isla joogo af iyo waxaa la dhahaa ilka iyo caraba iskugu dhow, iyagana way isqoomaan. Dadka markay isla joogaan ee wax isla wadaagayaan hadday kula dhalatay xataa qasab waayo waa isku dhacaysiin. Marka gabadha gurigaaga joogto haddii aad isku dhacdiin laba mid waaye: inaa u canaanatid qof islaameed oo yacni dhaqan xumo aad la gashid, iyo inaa macnaha u canaananaysid gabar gurigaaga joogto oo ay ogoshahay inaa u canaanatid gabar gurigaaga joogto, ma fahmaysaa? Laakiin in gabadha si kasto hadda aniga 100 gabdhooda iga tegay meel intii iisoo fariistaan Xamdiyaa saas yeeshay, Xamdiyaa kan yeeshay ma i dhihi karaan, sababtoo ay aniga dad isla joogayaan nahay. Markaa is anfici weyn haa abaay, ma is anfici weyn haa, fasax hataa abaay, waa mahadsantahay, mushaarkaaga waa kan, waa is anfici weynay, fasax hataa anagoo isku ceeboobin walaalay waa isku qayli karnaa, waxaan is dhihi karnaa bis haye abaay intaan waana kala gaartay in kale yayna kala gaarin, walaalay macaanay, fasax hataa. Dadka iskuma kooleysno. Qofkaas inuu aflagaaday laakiin xaq uma le, because qofka mar sideeda waxaa ogaatiin qof xumaan ka sheekeynaya haddaa aragtid qofka wanaagiisa maxaa uga sheekey weyse? Qofka dhan ma wada xun yahay. Qaali hadday xun tahay macnaha waxaan ka hadlaynaa gabadhaas anagoon oo aanaan ataagaynin, Qaalina aanaan u hiilinaynin, si islaamnimo markaan u hadalna Qaali xumaanteedii way sheegtay, Qaali maxay ku wanaagsan tahay maxay u sheegi weyse? Qaali intaasna way ii samaysay, intaasna way igu xumaysay, maxay u dhihi weyse?
Maya. Xamdiye, Soo lagama yaabo inuu yacni ay tiraahdo wiilkan iyo qaxootiga isku arkeen ee tiraahdo gabar caana gurigeeda usoo shaqayn jiray, gabadha caanka yaa waaye, qaaladana la dhahaa. Okay, qaalada ma kugu qeyli jirtay, saas ma ku dhihi jirtay?
Joogtaa gabadha.
Maya, ani waa ogahay abaaye haddii
Fiiri, fiiri gabadhaas, fiiri gabadhaas, fiiri gabadhaas. Video haddii laga duubaayo, hal asbaaboo looga duubo oo dadkuna ay ku jeclaadaan oo dadkuna ay wax maaragtay ugu qaban karaan aaba jirto, waana hal wax.
Baahideeda in looga faa'iidaysto.
Gabadhaas hadday tiraahdo aniga cido badanaa usoo shaqeeyey, waxaa kamid ah walaashay qaaliladana usoo shaqeeyey, waa duruufeysanahay, waa dareemi kartaa dad islaameed inaad u shaqaysid qof habi ku ah ma jiro. Maanta inaad shaqaale noqotid, Qaali ama Hani, kuma faraxsanaanaysid ilaa dan ay kuu geysa maahane. Marka haddii ay tiraahdo aniga maxay tahay abowow, gabar dhalinyaraha ahay, qaaliyaan usoo shaqeeyo oo xataa haddaa anigana shaqaale aan soo noqda, haddaa xataa aadan aaminsaneen qaaliladanoo walaashayaan gurigeeda joogi jiray, ma fahantay? Ciido kalea la joogi jiray. Dadku sideedaba haddaa shaqaale tahay, guri islaameedaa tagto, guriga hooyada iyo aabaha ma tegin. Hal mid inay fahmaana dadka fiican: qofka markuu shaqaale noqdo, guriga hooyada iyo aabaha ma tegin, guri islaameedaa tagtay. Guriga hooyada iyo aabaha, Ilaahan ku dhaartay, hooyo karti leh ma ogolaanaysa gabadheeda inay inta jiifato ayada jikada ay u gasho. Riyaligaa ka hadlaya, moogtahay? Gabar walba guri joogtana waa la canantaa, waa lagu qeylshaa, waa la dilaa. Kuwii macnaha aad dhashay ama kula dhashay waa gabar marka guri ay shaqaale ka tahay ku faraxsan maantay u maleymaa inay jirto. Marka waxaa la rabay inay tiraahdo gabadhaas aniga shaqaalanimaan kusoo daalay, gabar dhalinyaraha ahay, dadka muslimka walaalahay waxaan ka codsanaa inay i garab qabtaan, i garab istaagaan, because ani cid islaameed inaan u shaqeeyo wax badan waan usoo shaqeeyo, intaan ka badan uma dul qaadan karo. Hadday tiraahdo Soomaali oo dhan aa wax u qaba lahayd, Soomaali dhan aa u shaqeeya.
Ani gabadhan uma fahmin, laakiin waxaa laga yaabaa in lacag la soo siiyey. Ani saa marka maskaxda ani ma rabin inaan mawduucaas ka hadlo wiilkaas, laakiin saa u fahmay in oo wiilkaas uu
Ani laakiin edeb darada inuu wiilka xaggiisa yahaan dareemaya, waana soo bixi doontaa, Qaaliyey.
Waa fiiri karaa Soomaalida moogta qofka wax kasoo duuba. Gabadhaas intay keligeed meel soo fadhiisatay igama isa sheekeen, laakiin wax kastaba ha ahaato, muhiimadda meesha taala waxay tahay horta ama ileeda Qaaliya xabad igu heysa oo guri ugu xiraa.
Alxamdulilah.
Haddii abaaye aana gurigeyga uu ku cajibin, adna aana horta ani haddaad adiga i cajibin, waxaad igu cajibin karin haddaad jooji weyso, anigu waan iska kaafasaxa kule, abaaye iska bax, friyaa tahay. Dee taasna anigu haddaan ku dhihi lahay maba ku dhihinbo. Gabadheyda waxaa weliba ana qof oo gabadheyda haaya eri aba aada u ixtiraama, because cunug yaraa saqiir qofka kuu haayo waa kaaga kan jikada kuugu jiro waa kaaga fiican yahay, ma fahanteed? Marka anyway, gabadhaas wixii dad xeesh wadaagaan.
May may Ereyga ahaa, fiiri, ereyga ahaa gabadhayda ii hay, gabadhayda kan fiiri, hooyo waliba aniga habaryaalahay hooyaday la dhashayaa la joogi jiray. Naya ilmaha caano ma ii siiso, waa laygu dili jiray anoo yar dhidhicila ahay. Naya ilmaha caano ma ii siisay, naya ilmaha kan, macnaheeda ma ahan. Hooyo horta waa dareemi karta, qof walboo hooyo ahaa dareemi karo. Hooyo waxaa waaye 150 jeer iyadoo cunugeeda ka ballamin ma baxayso, sida saxdaa, ma ogtahay? Qofka marka wuxuu ku leeyahay ilme cunugii saas sii, naa cunuga xaggaas yiri istaag, naa cunuga saan yaal. Horta Ilaahayaana lehe, midana waa kuu sheegaa Qaaliyey, adi laftirkaaga hal midaa kuu sheegaa caqliyan eh. Ani macnaheeda aniga hadda gabadhaas wiilkaas wax ka duubay, ani waxaa aaminsanaa gabadha intuu baxay ma uusa raadsan, gabadhan iidaa soo raadsata. Ani hadda dukaan ma leeyahay? Wallaahi alcadiim, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, 150 qofoodaa maalintii dukaankayga iigu imaado oo ay dhahaan fiiri, caanimaa rabaa, video inaa iga duubtidaan rabaa, inaa maxay ato social mediaha galaan rabaa. Ilaahow iimaanka iyo islaamnimada iga qaad. Wax kale ma dhahe, aniga dadka caan kama dhigo, videona kama duubo. Marka qofkan fiiri ii imaaday aniga oo idhaha ay caanimaa rabaa inaa social media ku biiro, soo ma maqli jirin qof inta ku imaada weli maaragta Qaaliyey fanna waa kusoo jiri jirtay, inaa fan ku biiraa rabaa qof ku dhahay, sooma aad arki jirin?
Videoga aa kula duuba ani markay dhahaan maya, waxaa kaloo kala hadlaa aniga TikTok iyo kaala wax ila duub iyo ani qof shaqa iigu imaado inaa social media gabdheeda iga hadlaysa iyo waxaas kala hadlaa, waxaan dhahaa aniga qof
Ani marka Ani marka macnaha ani marka macnaha fiiri, ani marka macnaha waxaan kuula jeedaa wiilkaasaan kaala jeedaa. Wiilkaas gabadhan iyadaa raadsatay, iyadaa waxay tiri social media inaa igu dartaa rabtaa aan rabaa, because anigaa maalin walba la idhaha. Marka ani macnaha fikirkeyga, caqligeyga yar aan macnaha aan ku fikiro waxaa waaye maxaan kaa duubaa qofkii? Waxaa waaye sax waa maxaan kaa duubaa laleeyahay. Marka maxaa ku caan noqon kartaa? Ma isqaawine, ma dharkaa dhigee, qof waala maataa, dadka maacaaye, dooqaaga ciyaara laleeyahay qofka soo moogid. Ani sida aaminsanaya waa marka gabadhan iyadaa ninkan doonatay, Gabadhan iyada wax ka qaldameen, si kastay wax uga qaldameen. Haddii fiiri cidi islaameed aa usoo shaqaysid oo cidi islaameed gurigayga iiga tag ay ku dhahan, oo qofkii aa la nooleed uu maaragtay xataa uu qof xun ama qof wanaagsan wuxuu ahay, af Soomaali ama maanta af qof weyn intuu meel kusoo fariisto oo ku dhaho heblaaya ay gumaysan jirtay, wallaahi alcadiim aniga ma aqaan, ileen Qaali hooyadeed iyo aabaheed uma dhaline.
Abbaay fiiri, anigan Xamdiyey, adi inaada joogina laga yaaba, waa ka sheekeeyey. Anigaani habeenkii koowaad iga oysiisaaba ku dhowayahay araagay taa imaadaa eri gabadha dad dadka oo dadka kugu xoga ugu xun araago lacaga ugu dara as wuxuu yiri birey kaa sheekeeyey adina wayna dhacda dee, way dhacda gabadha. Ani habeenka koowaad waa wada sheekaysanay. Haye, waxay tiri aabahayaa lug daruuf darteeda ar shaqaalo u noqday ee maxaa la dhahaa aabahayaa, maxaa la dhahaa aa lug xanuun aa lug la saas darteeda imaada. Maxaa la jooga maamo a qaxootiga deris ku ahayn. Maamadiyaa markaa waxay tiri gabdho waaweyn ee dhasho ani iga waaweyn gabdhihii markaa hergabaa nagu wada dhacay tiri. Ani middaa caloosha ila xanuuntaa waxay ahayd hergabaa intuu nagu wada dhacay. Maamadii waxay tiri gabdheheeda intay daawooyinka u keensatay ee gabdhihii daawo siisay aa laygu dhihi tiri naayaa or u kac kiilo canjeelaa aa waxay tiri aad dubay tiri subaxdii. Waxay tiri markaa u dulqaada waaye maamo kale oo qaraabanahay aa aaday shaqaalaa u noqday Maraykanka kasoo guurtay. Maamaday tiri maxaa la dhahaaye subaxdii canjeelada markaa duu ilmo waaweynaa dugsiga geelay dhaha. Markaa soo laabtay tiri mise iskuulay ugu tiri maaqaan. Markaan soo laabtay qadadii adaa haysay tiri qeyle ugu qeylina haddana naaga waaweyn u qubeeyay jiray tiri oo ma maamada isku qabiilka aheedeen haa asas ku gashay. Taas waxaa iiga dareeda er midda kaniiniga aan ku siino oo gabdhaheedana ku tiri jikada ugu gashay. Aniga ku ilaa igu soo istaagtay aan waxaa iri ayada way sheegaysaa lacagta waxaan ku iri anaa taas kuugu daraayo kunkaasina jeebkayga kaaga daraa. Ani gurigeyga qof oo loo qabanayo badan ma ihi, naag shaqaalaha lacag siiyaa ii joogto, gabar yariis basa ii heeheysay. Aniga guriga dad badan iilama jooga, ani odagayga iyo gabadheeda bisa ahayn. Xataa badana anaga cunto maba ii karinaynin because cunto maba ii karinayn gabadhaas bis ii haayaa dhah lacagtaan ku heshiiyey haddii aan ana wax ugu daran ma xumaan baan sameeyey.
Ani mida Ani midaan idin sheegaaye, ani hal mid.
Kheyr ha sameyn, shar kuma timaado.
Ani hal mid maya, ani hal midna commentileya u sheegi lahay. Commentiley hal mid dembi weyna idinka soo gaaraya. Horta qofka bini'aadanka ah lama xukmiyo. Qof oynaya haddaa aragtid, sababta oo u oynayo aa la ogaadaa. Qof hadduu ka sheeganayo uu qof dhibaato ka sheeganayana, qofka oynayo waa bini'aadan shaydaana ku xiriiro. Qofka laga oynayana waa bini'aadan shaydaana ku xiriiro. Qofka waxa qofka macnaha maanta labadaas qofood Qofkii qaldan iyo qofkii oo saxana Ilaahay subxaana watacaala bisa og.
Waxaas waa aaminsan marka.
Markaa maanta intuu qofku u imaado oo fiiri lugta ka go-an uu ku dhaho waa lugta layga jaray, heblaayaa iga jartay, wallaahi hebelaa i dilay. Hebel qofkan lugta muxuu uga jaray? Ma dhici karto qofkan isagoo qofkan inuu dilo rabo inuu isagoo iska celinayo qofkan lugta ka go-an, soo ma dhici karto.
Ama labada lugood inuu qofkan kasoo jiro, asagana kan haka lug ka jaray.
Abaayo, Soomaalidan TikTok joogo in yar oo
Dadka in la xukmiyo way adag tahay. Fiiri, dadka in la xukmiyo way adag tahay. Qofka oynayo iyo kan laga oynayo labadaba wixii ka dhexeeyay mar haddii aadan meeshaas taagnayn, Allahu yaclam, Ilaahay uunbaa ogaan kara. Waa inaa qofkaas kalena warkiisa fiirisaa, kana warkiisa fiirisaa. Labada qofood markay hadlaan, adiga caqliyan waxa kuu soo baxayso labadan qofood waxa ay isku haystaan iyo waxa sababi kara labadan qofood. Labada qofood fiiri, qofka beenlowga iyo kan runta sheegayo, dareen waxaa jiro qofka bini'aadanka ku jiro oo dareemayo qofka runta sheegayo. Marka inaad tiraadid fiiri, laakiin inaad inta durbaan soo qaadatid qof intuu hadlo qofka kale la weeraro, waxaa ka fiican inaan la xukmin oon la raacin, waana lagu dambaabaa. Ilaahaan ku dhaartay malada waa lagu dambaabaa. Marka gabadhaan inaad tiraadin washamsiaan kugu qaadeynaa waxaa ka muhiimsan gabadhaan videoga laga soo duuba.
Kaale wuxuu sheegaya
Fiiri, 100 qofoodaa shaqaale soo ahaan jiray. Qofka aa shaqaalaha u taha hooyada aabaha ma dhalin. Shaqadii waa isku fahmi wey kartiin, waa kala tegi kartiin. Haddaa kala tagtiin sabab ma jirto.
Meeqa isla joogto wax yar xitaa ila joogto gabadhaas gabar wax badan xitaa ilama joogin.
Maya.
Waaba la yaab.
Qofka fiiri, qofka amuu ku daqray.
May, ana hadda waxaa lacag ma igu leedahay, lacagaa kuleeyahay amay dhahdaa er because of hadday tiraa lacagaa kuleeyahay halkaana ka sii lahay halkaas ayada hadda qaadato.
Waa iska Bixinaya lacag hadday kugu leedahay.
Maya, lacag hadday tiraa xitaa wallahi anaa ayada sii hayo, ayada ani markaas deen kun anaa xaq ayada ku yeelanayo, laakiin lacagaa kuleeyahay maysa dhihin sax.
Qaaliye. Qaaliye.
Intaasaa ka
Maya, videoga waa dhamaystay maysan, maya, videoga waa dhamaystay maysan ku dhihin kowdhe. Teeda kale Soomaali lama wada qanci karo, qaaliyey.
Wallahi inaa qanciyo inta ma soo gelin, laakiin inay runta ogaadaan
Dadka kow
Qaali.
waa u soo galay. Been ma sheegaya, mogta runta.
Waxaa
Qaali Axmedow.
Qofkii
arta cunuga xun oo waxaan ku dhahay ur badan inuu comment xun kuu soo qoraa kuleeya waa Shamsi, war Shamsi, war Shamsi aa sheegaysiina waduxaana qaade dadka nabadgeliya.
Walaa waxa waa caashkaa qabanayo, ma fahamta qofka hal maalin xataa hadaa wax wada cuntaan. Hoo Shamsi maxay ka wadaan? Falowgaa kaa ceshanaya.
Haa.
Anigu lacag lacag miyaa falowga hadda cishta intii oo ani i aaminsan anaa rababa intay ani i aaminsan inaan xumaa aniga naag xanaaq ahaa naag oo ma ihi naag oo naag qalbi xun ma ihi.
Qabaan.
Qofkii intaa iga rabin anu muhiim ma ii ahaade walaalayaalo.
Wallaahi Soomaali Soomaali ma aragtay lama qanci karo, ma fahantay? War
Hani
Mida kale
Shamsi kula waa waa daawadeen.
horta Soomaalida dhibay qabaan.
Oo xataa dad oo
Hal dhinac wax ka dhageysayaan waa qaadanayaan.
Adduunka aniga comment liigu caaysaa u jeclahay haddii ogaa lahaayeen dadka waxay u Haa, waa lagu maqlaayaahe, fiiri.
Ani malii maqlooyaaba horto inaa hadlo. Ah.
Anaga Social media 2009 yaa
Hal mar, hal mar.
Sorry, taleefona isoo galay ee naagta la dhaho.
soo galnay, ma fahantay? Anaga naguma cusbo social media.
Qaaliya kibkoy eh.
Haniyey.
Qaaliya kibkoy eh dadka idhahaayo. Horta aqoon iyo soo barta markaa soo baratid ii soo laabo.
Haniyey, wax yar lisan xabiibti. Qaali Axmedey. Qaali Axmedey, waxaa kuu sheegaa mataqaana abaayo, warkaas inaa iska dishid wax kuu dhaamo oo warkaas iska xirtid.
Haaba.
Gabadhaas Ilaahaygi subxaana watacaala oo qalbiyada dadka daalacanayo aa kula og gabadhaas inaadan macnaha sida adiga hadda aad dhahday aada gabadhaas xumaan u geysanin. Intaasaa muhiima inaad dad qanciso ama Shamsi ama Tabaaraka lagugu qaadee aad dad qanciso muhiimadaada ma aha.
Haye.
Gabadhaas iyo adiga Ilaahay baa idiin dhexeeyo. Qofkii qaladan iyo qofkii si xun loola dhaqmay iyo qofkii la xumeeyey iyo qofkii been laga sheegayna maalina maanta ahaynay soo baxee. Warkaas haddaa sii wadwadid, wallaahi war la wadwado war waxaa wadwadida uga daranaya.
Berina naagtaasoo naagtaasoo oo YouTube u furan yahay waa sugaynaa, ma fahantay? Oo mawduuc kale ka hadli doonto.
Gabadhaas hadday soo hadasho xataa ani waxaa ku dhihi lahaa ha u jawaabin, war wadwadida uga daran soo ma
May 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 mar dambe ani tanaa iigu dambeyso, laakiin ani qof gabadhaas maxaa la dhahay caawo intaas inaan ka jawaabo maadaama inta ani aan ka arkay ani mogta videoga inta kale ma daawan mogta. Waxaan arkay le ina leedhahay kaamirada iska ilaaliya ay tiri, waxay ugu tiri waa ureysaa dharka iska siib, waxay ugu tiri dhahday dharkaa siibin iyo maxaa kale sheegtay intaas bisa.
Fadhigii.
Ani intaas bisa arkay, intiina waa ka jawaabay. Marka kheyr Allah idi siiyo. Gabadhaas hadday isoo wacdo private waa isku cafinaynaa oo cafis ee i weydiisato, taasna adika idiima soo sheegaayo. Laakiin haddii ay saas noogu kala joogto, walaalayaalow, adiku garsooreha social media tihiin. Haddaad aniga ii qaadatiin inaan qaldanahay, waxaad igu samey kartiin inaad unfollow idhahdiin. Weliba waxaa idin dhahayaa blog iigu dara. Haddii laakiin aa idila saxanahay oo walaashiin ahay, meeshaas sheekadaas ha lagu xiro, hadalka halkaa ku ekaado. Gabadhaasuna aan taleefonkeeda ilaa ay ka daarato waa waawaci doonaa, ma fahanti? Because waxay kul kalifay hadday tiraa maanta danaa igu kaliftay waa cafina, wax weyn maaha, ma fahanteen adinka? Marka tan kibirkana, tan kibirkaa idiin soo haray.
Aad aad.
Qofkan wejiga sharshar uga egtaa, laakiin aan kibirley miyi wallahi. Miskiin wax iga miskiinsan male. Wejigaa sharshara uga egaa, laakiin miskiinaya wallahi.
La ilaahayo
Walaa bilaa wejiga waxa u egaa naag oo waxaa u egaa oo gaay camal, ma fahanti?
War hee dhaaw shamsigan laysku qaadaayo anaa daati dhaafila.
Qaaliye.
Xamdi 1 milyan haystaa, 500 iiga soo qaado shamsi inta qaadaan.
Diyaaqe iigu bilaw.
Ee ma ku nabaa abaay, ma ku nabaa, beriyaa soo fariisana anina.
Iigu bilaw. Walaahi waxaa maqli jiray mataqaanaa nabyo naarka kululaa maqli jiray.
Walaa social media waxaan arkaya maleeday war 10 daqiiqa duuba war warkaasa hadaayaa ku dhahay saa ahaale hadday arki leeda 10 daqiiqaa duuba markaasaas dhahay wallaahi YouTube-kaaga muxuu kugu furaa waay 10-ka daqiiqa markaa duuba warkiiba haaf ma geeninba ciil dee dhuunta markii hore maba hadli karinba wallaahi.
Nabyo. Nabyo naarka kulul.
Naar yaa
Waa shulin Saalax Carab.
Niyo haddii laisla joogo waana lais canaantaa soo qubaysana waa lais horta waa ure.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Aniga waa sii sexda, caafimaad aan rajeeyay.
Horta haddii qofka oo la dhaho soo qubaysa dhib may leedahay?
Mogtahay hadday dhihi laheyd qaali maybe waa isla kaftanay.
Nadaafadana ha lagu dadaalo, nadaafadana ha lagu dadaalo. Habeen wanaagsan, baay.
Xataa imaysan dhihin.
Xamdi ma maxaa lahani ma qabaysanaynen dhaaf iska ur badnaane.
Maya, nadaafadda ha lagu dadaalo, cadiga ha lagu dadaalo, wax kasta ha lagu dadaalo caraf.
Nairobi qarqaryo waa ma qabaysan karno.
Caraftana ha lagu dadaalo, ma fahanteen? War waa idin salaamaya.
Horta Kuwiindiyaa Kenyaatigii la baratay, la dabeecad noqotay, maba qubeysataba, roobka xataa dhibiciisu way ka carartaa.
Ani waaba Iska daayaba qabees Xamar waagaa ka imaaya igu dambeyday.
Sidoo kale reer committee aa rabaa hal mar inaan hal fariin u waxeeyo. Horta reer committee ow, dad waxaa tihiin si xun sina u fiican. Horta mid naftiina adika ani idinka waaninaya, midaa naftiina idinka waaninaya. Horta waxaa ogeyn ama qodad is haystaan laba, hadday is haystaan saddexaa ku tihiin waa caynaysiin. Haddaa caytantihiin qofka u hiilinayseen, ilow muu aniga ahaadee, berito ma qofkii kaloo cafis idinkaga soo qaadayaa? Waa maya. Jooga dembi aad gashay oo haddana aad ogeyn wax ka xun ma laha. Adiga dembi inaad galowsiin ma isku malaysiin, maanta dhan dad leecaynaysiin, inta kan aad ka dhicisiin, fofana u aragtiin, laakiin ummadda Ilaahay ammaan siiya, wallaahi ammaan siiya. Haddii kale caaqarimka aad tagtiin miisaankiina ima waxaa laga yaaba qof, waxaa laga yaaba inuu salaada dukado, wax fiican sameey, miisaankaaga dhan dhulka qof bini-aadan uu la galo faa'iido kuuma jirto, ma fahanteen?
Maya, hal mid hal mid Hal mid anaa kugu raacinaa, qaaliye.
Dejiya.
Reer commentiyan war yar kaaga rabaa inaan kaaga sheego. Reer commenti ma heesaan, macnaha ma baraanburaan, leef ma soo galaan, YouTube kuma jiraan, laakiin hal mid ee dembi weyn ku galooyaan mana is ogo. Garsoorayaala laga dhigay. Ilaahay nooma kas in maxkamadna la fadhiisiiyo. Waxa ugu xun waa in maxkamad lagu fadhiisiiyo, soo moogid? Hadda fiiri gabdhaha joogo hadda habeen, hadda waxaa soo baxay gabdho ilid xafladaha tago. Waxaan ku idhi gabadhaas maxay ahayd toy meeshaas joogto, waxaa waaye caanimay raadoosaa. Marka sanadkan ayaga garsoorayaal waaye, laakiin garsoorayaal weli aan ayaga isxisaabin waaye. Ma fahmaysaa? Gabdhaha hadda sanadkan caanimo waxaa lagu raadinoyaa, caanimada bis in la gaaro darteed qof walba wax allaa wuxuu rabo u sameynaya. Intaas in la fahmaa muhiim ah, moogta?
Maya.
Marka
Wixii la sameeyo, laakiin muhiimadda waxay tahay dadkan inay dembiga waxay ku galayaan ay ogaadaan. Midda kale waxaa lagu leeyahay fanaan aa iga dembi badan, qof kale aa iga dembi badan. War adinku dembigaaga horta qof walbaaba inuu naftiisa ka fekero oo yiraahdo, "Ilaahay, aniga maxaa agtiisa ii jiro?" Haddaa iraa kawar Xamdiba, ana hadda kahor gabaraan xasuustaa, gabar oo waxaa jirta oo waa hore dee isku tiima ahaan jirnay. Markaasaa waxaa hooyadeeda waxay tiri, aa layiri, walaasheeda waxay ku tiri, "No duko." Markaasay ku tiri, "Ma dukanaa." Asaa layiri, "Naartaa geliya." Shaaruqan iyaba waa gelaayaan tiri, maxaa kuwaasaaba isku tiim noqonaynaa. So naarta qurux ma laha, qurux ma laha, khasaare leedaha naarta reality markii laga hadlo. So intaa isdhaadin Shaaruqan iyo Salmaaqana isla gelaysiin, tiina ka fakera. Hebelba waa galooyaa ama taasba waa kaa dembi badan tahay, ha ku fakerin. Adigina ka dembi badan tahay laga yaabaa, sababtoo dembi ani ma aaminsani kaweyn inuu jiro qof bili-aadan in la dulmiyo. Dembi kaweyn inuu jiro ma jiro. Say ila tahay.
Qancinin, dhaaf maalinta aakhiro. Feel fiiri, maalinta aakhiro iyadoo feel lagu jiray orodku ag marayaane, dhaaf adig dembigaada kortaane. Shaqeysta, shaqeysta si fiican noocaa daartiin xitaa. bilaa naarta Orodku gelaysiin.
Qaali, hal midaa sheega. Waxaa la mataqaanaa qof lagu soo
Kaaraan ma hadloosaa bilan?
Follow follow waa i nacsiisee.
Walaahi bilaa ba flowgan la isku gumaysaayo maba rabiba anugu maanaha waa kala jecelba hal dabar cishta kulligiin cishta.
Iga dhaaf.
Cagaha dhulka la iskugu dhufanooya alla maxay reer community war reer community libaaxyo waayaan ku dhaha, dadka say ugu oysiinayaan kuwaan mujidaa.
Flowgaa sheegaysii sharafteedaa ka weyn
It's not easy reer community, ma fahamte? Dad waxaa waaye fiiri, aaka ma wataan, seven ma wataan, baasuuka ma wataan, dadka cagaha le dhulka ugu dhufanayaan adkaata.
Sharafteedaa ka weyn sharafteeda. Canshuurtiisa.
Yaa haa, wallaahi qaali si loogu hayo waa la daayay.
Adkaata qaali gabadha dhees canshuura.
Aniga reer community hadda waxaan rabaa dowladda Soomaaliya mar dhow sanadka markuu u dhamaada hadda xilka taakada soo socota, please and please, waxaa ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay codeynta kusoo codeynta dhan ku bixiso community. Reer community ugu badan dadka codeynayo, madaxweynaha ugu badan oo loo codeeyaa Soomaaliya madaxweyne ka noqonayo.
Warwaadi salaam, warwaadi salaam, Maxamed iyo Diyaaq iyo maxaa la iyo shaqaaladan iyo
Abu waa
Waa kaa qan.
Midda kale maxaa la dhahaa Xamdiyey, horta reer TikTok aan hal mid ma ku aragti walaale?
Dadka ay u hiiliyaan hadduu hal qalad oo intaa le ka dhaco, maalintaa wixii ku dhaco dhigaha farta la gashanaa. Marka gabadhaa laleeyahay adkaata qaali, gabadhaas horta fariinaanta uga faraa sisterey reer TikTok hal maray ku kaceen, is ilaali, aad isku ilaali, haddii kale hal qalad oo aad dhacdid aa dhulka lagugu dhigaa. Hal qalad iska ilaali. Marka kaamirada sila qaladkaaga qabso. Wallaahi billah, TikTok waa lagu xisaabinaa, soo mogid annagaa awalba shalay ku dhintay dhulka.
Aniga hadda Aniga hadda reer commenty meelaa ogaa commentiyada iskala bixinaa. Marmarka qaar ajaaniibaa commentiyiga ka baxa, ana waa ku darsadaa jag commenty ku dhiig laween. Aniga sanadka 2025-ta reer commenty ku dhiiglayaala ku biiri rabaa. Marka booskeyga waa iisii diyaarsan yahay, madaxweynena anaa u noqonaa. Ka baqan qaali, inta ka horaas iskasii dulqaata.
Hadda madaxweyne waxaa laga noqonayaaba bahalkii ee TikTok hadda madaxweynaha la samaysanayaa.
Madaxweynaha TikTok maahano, please reer commenty waxaa idinka codsanaa aniga loogayna iisoo sameysaan oo ah madaxweynaha commenty ku dhiiglayaasha TikToka. Commentigeena waxaan idin tusaa inaan madaxweynaha hadda lasoo dooranayo aan xilka ka qaado. 2 saac markuu dooran yahay, labada saacoo ku xigto commenti dart commenti bisaan xilka uga qaadayna, ha ka baqinina. Isoo dhaweeye. Haliisoo qoro Xamdi welcome.
Kuwan Washamsiga qaadaan.
Haliisoo qoro.
Fiiri, kuwan washamsiga qaadaan duulaan ay igu soo qaadaan 100 ha i gaarsiiyaan ibshax ka gale.
Kuwan 100 inay maskaxdooda ka maagaan baana kugu sii.
Queen Diyaaq.
Maahane ama ee balaas.
Queen Diyaaqe, adii aamus, anaa falow badan kuu keeno, anaa la isoo dhaweynooyaaye, ii sacbiye, sacabki ii geeye, welcome haliisoo qoro Xamdi Bilan.
Hay hadhow ii tugsa Ii tugs walaali, adi hoos hoos xarfaanima igu
Okay, horta anaa la isoo dhaweeye, haliigu soo dhameeyo loogadana beri subaxdii aa arko Xamdi Bilan oo kusoo biirtay loona dooran rabo madaxweynaha.
Saaranayaa noqonaa.
Markii la dhaarinayana qolka qaaliya laygu dhaaraa, ilaa asaa laygu soo dhaweeyey. Thank you yaaqe, dhulka isku garaacoya madaxweyne dalka Soomaalina isku malaya umaleyna.
Ya.
Ya.
Abaaya, ani horta midda kale hal midaa iskaga yaaba. Habeenka markaan oo maxaa la dhahay life iyo waxaas intaa soo gala aan mawduuc ka hadlayo, ciil xun anoo ihayaa soo gala, anoo hadda nafisaa bacay. Wallahi markii lagu leeyahay nugu nafis waa saxeeday. Nugu nafis markii lagu leeyahay waa sax. Haddaa wallahi xataa video waa duubi waayo kabar ciilka ihayo.
Goorma arag waxaas adiga?
Shaqooyinka aan
Waa la iisoo diray yaab ilaahay ii keen.
Adoo jawi ku jirtaa
Thank you reer comment yaaqe, bes neefsada marka nafaa leedihiin ala maxaa wax barateen.
Sirteeda sas u raaxaysaay hal mar leel iisoo diro waa yaab wallahi. Iga taga banaanka banaanka oo hadda laigu caay waa barabina aada, laakiin waa iska jooga.